Warnigii Maxamed Saalax ahaay sababtoo Liverpool ugu tegay oo shaaca laga qaaday. Warbixin ayaa kaga hayaa Sabtida, hala soo dhawaado. Sidoo kale waxaa idiin hayaa kulanka weyn ee ciyaari doonaan lajamada Liverpool iyo lajamada naadiga Borussia Dortmund. Waxaasna soo koobi doonaa, asxaabteyda. Muuqaalka noo share gareeya, like saara muuqaalka soo asxaab badan u gaaro. Hala soo dhawaado, asxaabteyda. Maxamed Saalax sababihii uu u tegay Liverpool ayaa la ogaaday. Waryahan aadka caanka ah ee arrimaha Sacuudiga iyo arrimaha Egypt meelahaas ka hadlo, waa wariye caan ah. Wuxuu leeyahay, waxaa la waryahan Ismaaciil Maxamuud ayaa la dhahaa. Wuxuu leeyahay Saalax sababta ugu tegay waxa waaye, uu yiri, Saalax asaga iyo ninkan la Slot xaaladooda ma fiicno oo way isku dhacsan yihiin oo marar badan ay isku dhaceen. Soo marka Saalax iyo Slot labadooda kooxdan inay mid sii joogo le waay. Xilciyaareedka soo socda wuxuu ogyahay Saalax inaysan isla sii joogi karin. Marka Saalax wuxuu yiri wuxuu go-aan u gaaray in oo maaragtay oo waxaan arrimahan dhanba lugta kala baxo. Wuxuu yiri Saalax wuxuu ogyahay Slot inuu xilciyaareed soo socda oo sii joogayo, waana sababta keentay in oo Saalax oo naadiga iskaga tago. Marka waxaa dhici karta Slot inuu xilciyaareed soo socda sii joogo. Saalax haddii sii joogo, shaki la-aan Saalax keed uu geli lahaaba, hadduu ayaa dhexeysa qiilqiil uu galaba oo keed lagu dhameynayo. Marka laakiin hadda maalmahan dambe wuu fiican yahay. Laakiin ninka waryahan wuxuu leeyahay, Ismaaciil dhahayo, Saalax sababta ugu tegay naadigan Liverpool waxa waaye, uu dhahay, waa Slot dartiis. Marka Slot ayaa sabab u ahaa in Saalax uu ka tago Liverpool, waana war serious waa. So marka waan arki doonaa kolley arrintaas, laakiin waryahan waa wariye aad loogu kalsoon yahay, wararkiisana aad loogu kalsoon yahay. Ismaaciil al dhahaa Maxamuud, waa soo baari kartiin xogtaas, waa soo ogaan kartiin, laakiin asaa sidaas ku dhawaaqay. Marka Saalax xilliyeedkan runtii aadna u liitaa, qabiileedkiisa aad u liitaa. Saalax sidii hore ma ahan. Sababaha keena marka Saalax inuu Liverpool u tago waa sidaas. Hadda Saalax xilliyeedka hore iskaga tagaa u fiicnaa Liverpool, ilaan xilliyeedkan aad u liitaa. Asagoo liito aana xataa wax xiisaha oo Liverpool isu u qabin ayuu ka tegayaa. Ilaan xilliyeedka hore aad u kacsanaa, gool badan dhashay, laakiin xilliyeedkan 7 gool ayuu dhashay, 8 gool oo aabay. Wax oo haayo male Saalax xilliyeedkan, habaa mansuur waa ciyaarahan uma gembi karo, ciyaaryahan kubad kama qaadan karo Saalax. Marka Saalaxii hore ma ahan. Marka Saalax marka Liverpool sababaha ugu tegaya waa sababta ayaa leeyahay. Midda kale, Saalax in heshiis laga saxiixo waxaa ka dambeeyey ninkaan la dhahayo Hughes, agaasimaha ciyaaraha Liverpool ayaa ka dambeeyey. Sababtoo wuxuu arkay Saalax inuu yahay ciyaaryahan joogteeyey, tiisa aad u fiican tahay, 9 sano oo kooxdan uu joogay, ciyaaryahan wax uu sameeyey aan ciyaaryahan kale aana sameyn. Markuu arkay ayuu heshiis ka seexay, waana sababtii Saalax heshiis looga seexay. Waxaa ka dambeeyey Hugheskan 400,000 oo isbuucii Liverpool ka qaadanaya Saalax. Sababaha maaragtay ninkan oo Liverpool usii joogo xilliyeedka waa sidaas, oo Hughes ayaa go-aan gaaray ayaa laleeyahay. Asaa la hadlay milkiilayaasha Liverpool, asaana qanciyey Saalax inuu Liverpool oo sii joogo xilliyeedka soo socdo iyo 2 sano usii socdo. Marka Saalax 2 sano qandaraas Liverpool kula jiray, qandaraaska mar walba wuxuu dhici lahaa xilliyeed soo socda hadduu dhammaado ayuu dhici lahaa, laakiin hadda asaa go'aansaday inuu naadiga ka tagaba. Marka Saalax Liverpool kolley waa iskaga hayaamay. So marka Saalax kolley waan arki doonaa, Liverpool sugoti fiican u sameyn doonaan inta xilliyeed ka dhiman. Kolley anaaga marka asagana waxaan rajeynaynaa inta xilliyeed ka dhiman Liverpool hal koob xataa inuu qaado, ha isku dayo, ha didaalo, asagoo koob u qaaday oo sharfan ha baxo, saasaa fiican. Marka waan arki doonaa. Midda kale, asxaabteyda, Michael Olise, ciyaaryahanka Liverpool aadka loola xiriirinaya, waxaa leeyahay Liverpool hadday keenaan lacag dhan 170 milyan hadday keenaan xataa, Liverpool marna ciyaaryahankan ma laga gedi doono. Dhiyo Liverpool dhiyo waa la yaabayahay. Majaladana Atlantica waxay leedahay Liverpool 170 milyan hadday keenaan xataa cid ka gedaysa ma lahan, oo madaxweynaha naadiga Bayer waba diidaba. Midda kale, majalada Atlantic waxay taagan yihiin Slot xilliyeedkan waa la qiimeyn doonaa, inta xilliyeed ka dhiman waa la qiimeyn doonaa. Haddii naadigan meel fiican uu gaarsiiyo, waxaa la filaa inuu naadiga sii joogi doono, laakiin haddii naadiga oo qalqal geliyo, meel dheer kala sii waayo, ma la filayo. Midda kale, waxaa la sheegayaa Liverpool lacag 450 milyan ayay suuq ku bixiyeen xilliyeedka hore. Xilliyeedkan kuma bixi doonaan ayaa lacagtaas. Xilliyeedka hore lacagta sababta u baxshay waxay ahayd shaqaalihii uu isbedelay, ciyaartooy badan oo ka tegay, saas ayaa lacagta lagu baxshay. Laakiin xilliyeedkan lacagtaas ma dhici doonto, laakiin waxaa la qiimeyn doonaa ayaa leeyahay haddii Liverpool Champions League usoo baxaan, markaas waxaa isbedeli doona ayaa leeyahay, oo ciyaartooy ayaa Liverpool inay markaas waxaa laga yaabaa qaataan. Waxaa ku xirnaan doontaa Soo bixitaanka Champions League Liverpool. Soo marka waan aan aragna marka kolley Liverpool haddii Champions League usoo baxaan in kale. Hadda shanaadii ku jiraan, waa booska Champions League lagu soo baxo. Liverpool marka haddii usoo baxaan, suuqa lacag badan aa la geli doonaan oo way didaali doonaan oo lacag badan la geli doonaa. Booska Saalax, booska Diaz xataa waa la buuxin doonaa ayaa laleeyahay. Liverpool laba garab ee lasoo wareegi doonaa xilliyeedka hadduu dhamaado, waa booska Saalax iyo booska Diaz. Gakpo xataa waxaa la filaa inuu bixi doono. Mac Allister xataa Real rabto, waa la filaa inuu bixi doono. Gomez, Jones, ciyaartoy badan Liverpool ka tegi doonaan. Endo xataa waa bixi doonaa, Chiesa bixi doona, ciyaartoy badanaa bixi doonaan. Lacagahaas la aruuri doonaa, kadibna waxaa lagu gedi doonaa ciyaaryahan ayaa lagu iibi doonaa. Marka kulley waan aan aragna marka wixii kaloo kasoo kordho arrintaas. Liverpool lejamadooda iyo waxaa ciyaari doona lejamada Borussia Dortmund. Waxaa la dhahaa baalkan foundation la dhahaa, lacag aruurina lagu sameyn doonaa. Waxaa soo qabqaabiyey ninkan la dhahay Klopp ayaa soo qabqaabiyey, waxaana tababaraha waxaa noqon doona Klopp. Anfield kusoo laaban doonaa kolley kulanka Sabtiga dhici doonaa oo berri ah. Marka waan arki doonaa Borussia Dortmund iyo waxaa ciyaari doona Liverpool legend ciyaari doonaan. Waqtiga kolley waan aan aragna waqtiga, kolley waqtiga rasmiga la ciyaari doono. Anfield ayuu ku dhici doonaa kulankaas. Waa kulan foundation ah, lacag aruurina la sameyn doonaa. Iyay lacag siinayaan, laakiin kolley lama yaqaan, laakiin lacaga la aruuri doonaa. Kolley foundation waa Klopp waa soo qabqaabiyey. Klopp legend Liverpool ah, tababaro nimacaan aad yihiin. Intuu Liverpool joogay koob uusan u qaadin Liverpool ma jiro. Champions League, horyaal, muxuu ahaa, FA Cup, Carabao Cup, Community Shield, Super Cup, Club World Cup, wax uusan u qaadin ma lahan. Koobka u dambeeyay Liverpool u qaado wuxuu ahaa koobkan FA Cup-ka. FA Cup ku dhibanaa wuuna u qaaday. Marka Klopp Liverpool muddo joogay, wixii koob uu qaaday. Marka Klopp marka Anfield kusoo laaban doonaa. Anfield kulanka Sabtiga koley lejamada Liverpool iyo lejamada Borussia Dortmund ayaa ciyaari doonaan. Marka waan arki doonaa kulankaas xilliga la ciyaari doono, muuqaalo dambe ayaan kusoo gudbi doonaa insha Allah. Midda kale, Liverpool xilliyeedka hore lacag badan ay bixiyeen. Lacagihii ay bixiyeen koley sababaha u bixiyeen waxay ahayd ayaa leeyahay shaqaalahaas oo ka tegay Liverpool, ciyaartooy ka tegay, waxyaabahaas ay u bixiyeen ayaa leeyahay. Laakiin xilliyeedkan waxaa la qiimeyn doonaa Champions League hadday usoo baxaan iyo in kale. Ciyaartooyda Liverpool aadka loola xiriirinaya Barcola iyo Diomande iyo Olise kamid ah. Olise inkastoo uu diiday ninkii madaxweynaha Bayern uu diiday, laakiin aan aragno. Marka Salahna sababta ka dambeysay inuu Liverpool ka tago waa sababtaas ayaa laleeyahay, oo ninkan Slot inuu sii joogayo ayuu ninkan oo dareemaya, saas ayuu Liverpool u go'aansaday inuu ka tago. Mid kale, Salah xilliyeedkii hore Itixaad ayaa aada u rabtay ninkan. 150 milyan lacaga mushaar ayaa loosoo bandhigay, wuu iska diiday. Marka Liverpool waxay arkeen ninkan lacagtuu diiday, kadib Liverpool waxay go'aan ku gaareen in ninkan si free ah uu ku baxo. Marka Liverpool ayagaa u ogolaadeen ninkan inuu free ku tegi karo. Asagana Liverpool wuxuu ka codsaday in xilli fiican lagu dhawaaqo tegitaankiisa. Marka Salah kuley waa ku daayay kuley. Marka waan arki doonaa wixii kaloo kasoo cusboonaado. Liverpool Salah bedelkiisa iyo suuqa ku jiraan, aan aragno. Marka Salah bedelkiisa cidda noqoto waan arki doonaa. Sabtida wixii Liverpool ka cusub waa intaas. Kuley wixii soo cusboonaado muuqaalada dambe ku arki doontiin. Muuqaalka inay dhamaystiin isku daya, share, like ku qabta. Aad masal sabtida hala kalka iyo muuqaalka.